In cid allaala ciddii biyo marin lahayd ama koronto marin lahayd ama adeeg kale dadweyne marin lahayd inay hadda mariyaan shaqadaasna inta aysan bilowgeeda sida xooga isku bilaaban, inay hadda ka feejignaadaan ay mariyaan. Haddii mar la dhigo shaqadaas ay bilaabato, kama yeeleyno in dadkaas masaakiinta iyo xoolahooda iyo dib loo burburiyo, kama yeeleyno. Dadkan maanta halkan iskugu yimid waqti dheer ayay halkan taagnaayeen, ay dareenkooda ku muujinayeen iyo baahida ay u qabaan wadadan isku xirta warshadaha iyo wadada Soddonka, isla markaana ay ka farcamaan wadooyin ilaa iyo 10 gaaraya. Aan rajaynaynana hadduu Ilaahay idmo sida ugu dhaqsiyaha badan, annagoo bulshada deegaanka iyo iskaashanayna maamulka degmadaba, sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah inay noqon doonto waddo maanta sida aad aragtaan ee rafka ah ama aadka u burbursan ama biyodega ah ay ka bixi doonto hadduu Ilaahay idmo. Waddadan intii taqaana dad waxay u yaqaanaan waddada Laba Dhagax kasoo baxdo, dad waxay u yaqaanaan Xamar Jadiid, dad waxay u yaqaanaan Sarguduuda. Intaba magacyo badan ayay leedahay, laakiin magaceeda u dambeeya maalinta xarigga jari doona annagoo dadka deegaanka ee dhisay kala tashan doona ayaan u magac bixin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Intaas kadib, waddadan baahiyo badan oo jira awgeed iyo codsiyo badan oo bulshada ka yimaaday, annagoo fiirinayna wadciga magaalada iyo biyomareenadeeda iyo biyodega iyo sida ay tahay, qorshaha koowaad wuxuu ahaa inaan bal isla fiirino inaan laami ka dhigna halkan. Fursadaha jira awgood iyo baahida taagan waxaa inoo suurta gashay inaan halkan ka dhigno wado weyn oo interlog ah oo caalami ah, oo aan rajeynayna insha Allah in aysan waxba laamigii iyo aysan uga baahnaan doonin hadduu Ilaahay idmo. Waxaanan ka tusaale qaadan doonaa waaxaha kale iyo qeybta kale ee waaxdan Barwaaqo ee hadda sida wanaagsan interloga ugu socdo oo waddooyinkan oo kale aan ka hirgelinay. Waxayna go'aankaas ka soo baxay odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada waaxdan ku dhaqan ee hadda howshan gacanta ku haya, ayagoo nagula soo noqdayna taladooda iyo go'aamadooda, una deennay howlaha guud ee maamulka gobolka iyo injineeradii shaqadan sida quruxda badan usoo design gareeyay, kulana xisaabtami doona insha Allah. Waxaan rajeynayaa haddii ay shaqadan dhammaato, hadduu Ilaahay idmo oo waqtigu uu inoo saamaxo, sida ugu dhaqsiyaha badan in cid allaala ciddii biyo marin lahayd ama koronto marin lahayd ama adeeg kale dadweyne marin lahayd inay hadda mariyaan shaqadaasna inta aysan bilowgeeda sida xooga isku bilaaban, inay hadda ka feejignaadaan ay mariyaan. Haddii mar la dhigo shaqadaas ay bilaabato, kama yeeleyno in dadkaas masaakiinta iyo xoolahooda iyo dib loo burburiyo, kama yeeleyno. Waa kula xisaabtamaysaan ayagoo midooda la gaarin. Idinka ayaa dhistay, istusiyey. Adeerkii hadda hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in iskaashi bulsho horeyna wax loogu qaban jiray, maantayna ay sii taagan tahay. Marka bulshadu waxay dhisato waxay ka fiican yihiin wax annaga aan dhahno ilaa ilaa hala qabto. Waad ka ilaalin badan tihiin, waad ka xifdin badan tihiin, waad ka laxawyo badan tihiin. Marka laxawga iyo ilaalinta iyo lacagtaada iyo ujeedid meesha hadda gelayso dareen gooniya leedahay. Idinkaan idinka rabnaa inaad wax allaala wixii dhibaya aad noo soo gudbisaan. Wax annaga dhiba oo dhankeena ka imaadan idinma imaan doonaan hadduu Ilaahay idmo.
Waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa, waa dadaalaynaa. Dalka waa dhisaynaa, daafacaynaa. Dalka waa dhisaynaa, daafacaynaa. Dib u laaban mayno, maysi diidnay, diidnay.
Aada u mahadsan yihiin hooyooyinka oo maamuliilo hogaaminayso. Mar kale waxaa rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo odayaasha deegaanka oo run ahaantii aniga si gooni ah dareen iigu leeyahay meeshaan aan taaganahay, oo ah meeshii ani aan ku dhashay, kusoo barbaaray, igaga dugan degmada inteeda kale. Waxaana rajeynayaa insha Allah ayadoo si caalamiya iyo mareenadeedii oo annagana howsheedii agaasimaha guud oo gacanta uu ku haayo in caasimadan ay noqoto mar dhow meel laga waayo meel biyo ay fadhiistaan, oo si caalamiya loo sameyn doono, qarash aada u fara badan oo deeq bixiyaal iyo canshuurtiin intaba isugu jirto lagu bixin doono sanadkan 2025-tana ee qorshaha koowaad iyo maxaa la yidhaahdaa horumarka koowaad ee caasimadan laga hirgelin doono, madaxdeena qaranka ay nagu hogaamin doonaan, maamulka gobolka Banaadirna ay gacanta ku hayaan shaqadaas.
Aan rajeynayo inaad arki doontaan. Marka qof walba oo walwal biyo ka qabay, waxaan rajeynayaa insha Allah in xalkeeda oo deg deg ah aad arki doontaan, hawsheedana gacanta hadda lagu haayo. Waxaan mar kale leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Iskaashigeena iyo maxaa la yidhaahdaa wadajirkeena ayaan ku horumarin karnaa wax walba. Amnigii si wanaagsan aad uga qayb qaadateen, dib u dhiskii si wanaagsan aad uga qayb qaadateen, wacyigelintii si wanaagsan aad uga qayb qaadateen. Inta harsanna waxaan rabaa sanadkan 2025-ta ee maanta bisha koowaad ee 1 ay tahay ee noo bilaabanaysa inuu noqdo sanadkii horumarka, isla xisaabtanka iyo u diyaargarowgii doorasho qof iyo coda oo aan wada shaqayn dhowna idinkaga rajaynayno hadduu Ilaahay masiihiisigaas aan ku gaarno, oo qofka waaxdan maanta maamula iyo kan guddoomiyaha degmada oo aniga aan ahay dhammaanteed sanadkii loo diyaargaroobi lahaa inaan codkiina qofkii aanan helin uusan hortiina soo istaagi doonin. Waxaana rajaynayaa inaan arrintaas qof walbaahi, hadduu noqon lahay arday iyo hadduu noqon lahay oday dhaqameed iyo hadduu noqon lahay ganacsada iyo hadday noqon lahayd hooyaba, aan u wada diyaargarowno. Marka si cod loo helo oo loo shaqeeyo oo idinkuna aad u aragtaan isla xisaabtanka halkan uu ka bilowdaa, waxaadna la qabanaysaanaan insha Allah annagana aan ku gaari doonaa meel horumar wanaagsan aan idiin rajaynayaa, sanad wada shaqeynaa idiin rajaynayaa. Sanadkii hore intii aan wada qabanay aan idinkaga mahad celinayaa, anoo ku hadlaayo guud ahaan afka maamulka degmada iyo kan gobolkaba, sida wanaagsan aad noola shaqayseen oo noogu matasheen nooguna adeecdeen oo shaqadiina loo soo idmada noogu fududeyseenna waan idiin mahad celinayaa.
Qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna, qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna.
Waxaa
Nafta qaaliga loo huray rabtaa qarannimadu, qabiil iyo danayste laga difaacay rabtaa qarannimadu. Nafta qaaliga loo huray rabtaa qarannimadu qiimo weyna, qiimo weyna, qarannimadu qiimo weyna.
Aad baa u mahadsantihiin. Mar kale waxaan rabaa insha Allah inaan balanteena waa sidaas 2025-ta wada shaqayn iyo horumar wanaagsan iyo u diyaargarow qorshayaal waaweyn hadduu Ilaahay idmo, iyo qof walba iyo ganacsatada sharafta leh iyo odayaasha dhaqanka ee hadda isxilqaamay shaqadana sida wanaagsan ku bilaabayana, waxaan rajaynayaa insha Allah in aan annagana dhammaanteen aan garab istaagi doono. Shirkadda ay odayaasha iyo dadka deegaanka ay contractigan soo siiyeenna, annagu waxaan kula xisaabtami doonaa wax walba oo ka baxsan wixii lagula heshiiyey hadduu Ilaahay idmo. Quality controlka oo maamulka gobolka qeybtiisa howlaha guudna ay qaabilsan yihiin si maalinla ayay halkaan u imaan doonaan. Waad ogtihiin inaanan annaga contractiyo gaara aana ku soo bixinin, ay meeshaani ay tahay iskaashi bulsho. Haddii iskaashi bulsho uu jirana, ayagu ay ka go-an tahay qof allaala qofkii qualitigiisa magaaladan dadka sameeya waddooyinka ay kula xisaabtami karaan, ay u arki karaan, ay kula shaqeyni karaan ayay u ogolaadeen soona siiyeen halkan kuna shaqeynayo.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.